Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey uu idiin haya Calanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena subaxnimona waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Itoobiya Xayle Maryan Desalegn oo la amray in lasoo qabto, iyadoona xabsiga loo taxaabayo kadib markii lagu eedeeyey inuu geystay gaboodfallo ka dhan ah xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale inuu ku kacay xatooyo xoolo dadweyne. Xayle Maryan Desalegn ayaana ka mid ah saraakiil loo haysto dilal inay ka geysteen gudaha dalkaasi Itoobiya iyo Soomaaliya intii ay xilka hayeen. Desalegn waxauu kasoo jeedaa deegaan ahaan maamulka Tigree oo dagaal culus oo kala dhexeeya dowladda federaalka ee Itoobiya. Dhinaca kalena, xalay kulan dhex maray madaxda ugu sarreysa dalka Imaaraadka Carabta iyo ra-iisul wasaare Roble ayaa arrimo xasaasi ah oo looga hadlay kulankaas, iyadoona kulankaasi lagu lafaguray xaaladda Soomaaliya iyo sida madaxweyne Farmaajo qadka looga saari lahaa. Arrimo kale oo xasaasi ah oo la xiriira kulankaasi ayaan idiin haynaa, balse wararkeenna ayaan si toos ah ugu faahfaahi doonaa. Qodobada kale oo aan idiin haynana waxaa ka mid ah Deni iyo golihiisa wasiirada oo aada isugu dhacsan iyo xaaladda magaalada Garowe oo aada u xun, dagaal siyaasadeedna uu ka qarxay markii koowaad intii uu Deni madaxweynaha maamulka Puntland ahaa. Arrintan ayaana kusoo aadeysa xilli Saciid Cabdulaahi Deni uu isu diyaarinayo inuu tartan adag la galo madaxweyne Farmaajo, iyadoona xildhibaanada qaar kasoo baxay magaalada Garowe uu ku guuleystay madaxweyne Farmaajo. Deni ayaan lagu wadaa inuu dhowaan safar ugu baxo dalka Imaaraadka Carabta, isaga iyo Axmed Madoobe. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Rooble ayaana kasii horeeya kulanka hadda u socda ra-iisul wasaare Rooble. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo madaxda ugu sarreysa Imaaraadka Carabta ayaa lagu wadaa inay ka qayb galaan, balse dagaalkan kasoo cusboonaaday gudaha siyaasadda maamulka Puntland ayaa weji kale u weecinaya xaaladda iyo Saciid Deni doorashadiisa. Qodobadana barnaamijkeenna ayaan si wacan ugu faahfaahin doonaa. Dhinaca kale, maamulka Galmudug ayaa waxaa ka soconaya doorashada xildhibaanada, iyadoo Mahad Salaad, Odowaa, Fiqi Saabir iyo xildhibaano kale ay laayihiin qaab ay mar kale ugu soo laabtaan kuraasta baarlamaanka maamulka Galmudug, iyadoona hadda uu jiro khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya hogaamiyaha maamulka Galmudug oo sidoo kale raadinaya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo xildhibaanada mucaaradka ah ee hadda doonaya in mar kale ay kuraasta dalka dib ugu soo laabtaan. Qoorqoor ayaana wajahaya cadaadis uga imaanaya xildhibaanadaasi. Sidoo kalena madaxweyne Farmaajo iyo asiga ayaa qorsheynaya inay soo saaraan xildhibaano cusub uu ka mid yahay Cali Yare Cali, Axmed Muudi Warsame iyo sidoo kale Ubax Tahliil oo ka mid ahayd xildhibaanadii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Galmudug waxaa ka soconaya howlo kala duwan, iyadoo sidoo kale Ahlu Sunna ay kaabiga ku hayso magaalada caasimadda ah ee xarunta maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb. Qodobada iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaad barnaamijkeena ku daawan doontaan. Fadlan daawada, haddii ay tahay mar koowaad aad soo booqato janaalkeena, subscribe oo furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena. Mahadsanid. Ra-iisul wasaarihii hore ee Itoobiya Xayle Maryan Desalegn oo la amray in lasoo xiro. Maxkamadda guud ee dalka Itoobiya qeybteeda shanaad ee la dagaalanka dembiyada iyo musuq maasuqa ayaa waaran qabasho ah amar ugu jartay ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Xayle Maryan Desalegn. Waxaa lagu eedeeyey falal musuq oo xargagoostay muddadii uu xilka joogay, lusasho hanti maaliyadeed oo badan iyo ku tagrifal dhaqaale badan. Waxyaabaha lagu eedeeyey Desalegn waxaa qeyb ka ah halka ay martay malaayiin doolar oo qasnada dowladda laga bixiyey iyo deeq heerar kala duwan oo laga helay dibadda si shaqsiyan ah uu uga tagrifalay Xayle Maryan Desalegn. Dhowr jeer ayay maxkamaddu soo saartay bayaano lagu soo qabanayo oo maxkamadda lagu taagayo hogaamiyihii hore ee Itoobiya, balse ma aysan suuragelin, waxaana iminka maxkamaddu baaqeeda daba dhigtay soo qabashadiisa, halka ay ciidamaduna ku amartay in la horkeeno cadaaladda. Itoobiya waxaa ka socota arrin aan inaba caadi ahayn, iyadoona lagu aarsanayo siyaasiyiinta hore ee soo maray xukunka, gaar ahaan kuwa Tigree oo hadda dowladda dagaal aada u adag kula jira. Shalay ayay ahayd markii maamulka Tigree ay dagaal soo qaadeen, iyagoona deegaano ka mid ah Amxaarada iyo sidoo kale maamulka Canfarta ka qabsaday dhul aada u ballaaran. Dowladda iyo Tigree ayaa dhowaanahan waxaa u socday wadahadal u eg mid miradhal ah, walow shalay ay hadashay maamulka Tigree sheegtana inuu hadda socdo wadahadal, balse xitaa haddii dowladdu wadahadalkaasi ay ka baxdo ay yihiin kuwo awooda inay iska caabiyaan.
Ra-iisul Wasaare Abiy ayaa u muuqda mid hadda xal wax ku raadinaya, toddobaadyo ka horna guluf culus oo ku qaaday Tigree uga adkaaday, isagoona ka qabsaday deegaano hor leh. Dhinaca kale, wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Injineer Roble, ayaa kulan aan inaba caadi ahayn xal la qaatay madaxda ugu sarreysa dalka Imaaraadka Carabta. Kulankaasi waxaa Soomaaliya ka socday Ra-iisul Wasaare Roble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah musharax. Sidoo kale waxaa lagu wadaa inuu dhowaan ka qayb galo madaxweynaha maamulka Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, oo isna ah musharax. Waxaa sidoo kale kulanka isna qeyb ka ahaa, sida wararku sheegayaan, Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke oo lagu wado inuu dhowaan shaaciyo musharaxnimadiisa. Imaaraadka ayaa, sida wararku sheegayaan, waxay kala dooranayaan siyaasigii ay ku taageeri lahaayeen inay Soomaaliya madax uga dhigaan. Imaaraadka ayaa sameynaya waddo walba oo ay xilka uga tuurayaan madaxweyne Farmaajo, xilli xaaladda dalku ay tahay mid kala guur ah oo hadda uu jiro loolan siyaasadeed oo ay ku tartamayaan madaxda ugu sarreysa dalka. Ra-iisul Wasaare Roble ayaana dalalka shisheeye ee cadowga ku ah Soomaaliya u adeegsanaya sida uu madaxweyne Farmaajo ula geli lahaa dagaal siyaasadeed oo aada u xun. Asbuucyo ka hor ayay ahayd markii siyaasadda Imaaraadka oo Soomaaliya horey looga xirxiro uu dib u furfuray, isagoona shacabka Soomaaliyeed hortooda ku raaligeliyey Imaaraadka Carabta oo la ogyahay dhibaatada ay u geysteen ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kalena waxa uu sheegay lacag ay dalka kusoo geliyeen si sharci darro ah in dib loogu celin doono kadib raaligelintiisa. Balse maxkamadda gobolka Banaadir ayaa shalay warqad wiifta ah ka daba tuurtay Ra-iisul Wasaare Roble, iyagoona sheegay lacagtaasi inaan marnabo laga bixi karin akoonka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kalena waxaa jira khilaaf aada u xoogan oo soo kala dhexgalay siyaasiyiinta ugu sarreysa maamulka Puntland uu hogaamiye Saciid Cabdulaahi Deni. Xukuumadda Saciid Deni ayaa kala jabtay, iyadoona Aranjaan hadda ay noqdeen kooxo kala qoqoban, kuwaasi oo qoloba qolo taageerayso, kadib markii la isku khilaafay barnaamijka doorashada xildhibaanada oo siyaasiyiin ka mid a kuwa ugu dhow Saciid Deni uu u diiday inay u tartamaan kuraasta maamulka Puntland. Wasiiradaasi waxaa ka mid ah wasiirka ugu saameynta badan ee Abgaalow, oo ah wasiir saameyn xoogan ku leh xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni. Isqabqabsiga u dhexeeya siyaasiyiinta ugu sarreysa ayaa dhaawici karta Saciid Cabdulaahi Deni haddii arrintaasi uusan dib u dhigin, maadaama uu hadda safar u yahay Imaaraadka Carabta, waxaana laga yaabaa in laga faa'iideysto inta uu safarkaasi ku maqan yahay. Magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa la sheegay inay gacanta ugu jirto madaxweyne Farmaajo, oo xildhibaanada ka soo baxaya uu hadda ku tashanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kalena magaalada Dhuusamareeb ayaa la sheegayaa inuu ka dhexeeyo khilaaf aada u dhexeeya siyaasiyiinta ku sugan ee mucaaradka ah iyo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug, isagoona Qorqor uu doonayo inuu soo saaro xildhibaano cusub oo u badan kuwa taageersan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Khilaafkan u dhexeeya siyaasiyiinta deegaanada Galmudug ee mucaaradka ah ayaa imaanaya xilli dadka deegaanku ay diideen in dib loo soo celiyo Odowaa Mahad Salaad, Saabir Nuur Shuuriye iyo Axmed Macalin Xasan Fiqi iyo kuwo kale oo iyaga oo kale ah, kadib markii ay ku fashilmeen hogaaminta deegaankooda iyo inay waxtaraan, maadaama ay ku mashquulsanaayeen dagaalka ay kula jireen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba halkaa waxaa inooga wararkeena subaxnimo. Fadlan daawada, haddii ay tahay marka koowaad aad soo booqato janaalkeena Calanka TV, subscribe oo fargan baleelka si aad u noqdo daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena.